Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadiya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Iska horimaad hubaysan ayaa la sheegay in saake uu ka dhacay bar koontarool ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay saaka weerar ku qaadeen barta koontarool, iyadoo dagaal xoogan uu ka dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma ogo khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, balse rasaastii ay isku adeegsadeen dagaalka ayaa waxaa ku dhaawacmay, sida la sheegay, laba caruur ah oo isku qoys ah, kadib markii rasaas haba oo ah ay ugu tagtay gurigooda. Labadan caruurta ayaa la sheegay in mid ka mid ah oo 2 bilood jir ah ay xabadda kaga dhacday madaxa, waxaana dhaawaca caruurta loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weerarkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen degmada Balcad ayaa kusoo aadaya xilli ay magaalada Balcad ku sugan yihiin guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaas oo baaraya dil loogu geystay deegaanka Gololey shaqaale caafimaad oo ka howlgalayay xarunta caafimaadka ee hay-adda Zamzam ay ku leedahay deegaanka Gololey.